Ololaha nadaafadeed ayaa laga sameeyey goobtii qaraxa uu ka dhacay 17-kii bishan aynu ku guda jirno ee Juulaay, kaas oo ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan Hotel Nuurduub. Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay ololahan bilic soo celinta. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, iyo mid ka mid ah ururka haweenka gobolka ayaa waxa ay ka hadleen ololaha nadaafadeed oo ay maanta ay bilaabeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Masiibadii ka dhacda halkan sidii loo maleeyahayay Ilaahay ka saqiray. Ruuxa iyo maxaan ku raadayay lama helo, laakiin hanti waa insha Allah in la helaan rajaynaa insha Allah. Marka Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayaan leenahay. Taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd. Mataqaanaaye annagana annagoo ah ururka haweenka, dhalinyarada, maxaan ku raadaye bulshada, maxaan ku leeyahay rayadka arrin oo maxaan ku leeyahay isxilqaan ku timid sameynayaan, maxaan ku raadaye nadaafad wixii annaga nooga aadanaay. Marka annaga nafna ma keeni karna, maalna ma keeni karna, laakiin wixii annaga isxilqaan ahan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha Allah. Haddana waa ka qabanay, waan rajaynaynaa insha Allah intay socoto inaan maxay ahayd intay ka dhammaanaysa nadaafaddaas inaan aan sameynaan rajaynaynaa, annagoon kala harin insha Allah bulshada maxay ahayd degmada Jowhar, maxaan ku raadaye insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay weliba aan ku baaqaa hal yimaado, dalku waa dalkiini, degmadu waa degmadiini.
Maanta waxaan usoo baxnay haweenkii iyo dhallinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, in meelihii dhibaatada ay ka dhacday oo aan ku samayno nadaafad. Ilaahay baa mahadda iskale. Jowhar waxaa waa meel nabad. Masiibadii aadka u weyneed ma filaynin in dhibaatada markii qaraxi markuu dhacay waxay ahayd wax aad u culus oo aad u xanuun badan, laakiin Ilaahaa mahadda iskale in dhibaatadii sida loo malaynaya aysan noqonin iyo sidii markii hore ulajeedka uu ahaa. Hantiyaa burburtay, dhimashada aaday u yareed, alxamdulilah, Ilaahaa mahaddaas iskale. Laakiin hantidii burburtayna waxaan rajeynayaa dadkaas way kasoo kabanayaan. Madaxweynaha iyo madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay guddiga uu u saaray ee ka shaqaynaya gurmadkii dhibaatada dadka ee gaartay. Waxaana rajeynayaa dadka reer Jowhar, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, dad aanan reerar dhib ahayn, in Ilaahay uu badbaadiyo. Bulshadani oo saakay usoo baxday inay meeshaa nadaafadda ka sameeyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo berrina waa kasii shaqay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Telefishinadana way ku mahadsan yihiin sida ay maalintii dhibaatada ay dhacday ilaa haddeer dadka warbaahinta ay ugu gudbinayeen taaka taaka wixii meesha ka dhacay. Waadna ku mahadsantihiin idinkane. Madaxweynaha iyo cid kastoo arrintan ka damqatayna way ku mahadsan yihiin.
Raadadkii uu reebay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa si aad ah looga dareemayaa goobta qaraxa uu ka dhacay iyo weliba hareeraheeda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.